Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aan loo kala harin soo dhoweyntiisa, xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiro ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyadoo markii dambena loo soo galbiyey xarunta aqalka madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo looga hadlayay koontada haweenka Soomaaliya ay ku leeyihiin.
Gabdhaha doorkoodii la cayimay ee 30% ayay leeyihiin iyo sida ay 30%kaas ku imaanayso oo la sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay arrintaas dhab ka tahay oo aan meel looga noqonayo iyo meel looga waxaysmaa aanay jirin. Sidaas daraaddeed in dadka doorashooyinka ku lug leh dowlad goboleedkan joogo dhan ayagana inaan u sheegno arrintaasi siyaasad dalka, siyaasad qaran oo dalkao dhan laysla qaatay waay. Waxaan rabaa marka gabdhaheenna in aanay kala tegin, isu duubnaadaan. Waxaan bogaadinaa, hambalyaynaa kuwa muxuu ahay soo doontay kursiga oo raba. Waxaan leeyahay waa dhiirantiina, sii dhiiranaada. Inta kalena ha kala shaqayso gabdhahaas inay kursiga yeeshaan. Gabdhaha qaanuun ma xirin, sharci kale ma xirin. Dhaqankeenna Soomaaliga oo reer miyiga ku salaysana gabdhaha caab ku ahay, dhaqankana qabiila iska leh. Gabdhaheennu marka haddii qabaa'ilkii ay ku kala dhex dhumaan oo ay la kala saftaan oo ay la kala waxaysmaan, gabdhaha roolkooda uu yaraana. Gabdha ahaana laysugu hiiliyo. Gabdhaha inta codaynayso in aad loo wacyigeliyo. 30% dadka codka bixinaya gabdha waaye. Horta 130kaas in la xaqiijiyo inay codkooda gabdhaha inay siiyaan, kabacdina raggana in maxaa taas waa maxay marka 30%kii gabdhaha u gaarka ahay kuraastooda, laanna kursiga gabadha ay u tartamayso gabdha keligood ha u tartamaanaa la dhahay.
Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waday safare ay ku marayeen gobolada dalka Soomaaliya. Cali Ilyaas Cabdulaahi, TV-ga caalamiga Horn Cable, Koonfur Galbeed Soomaaliya.